وصلى الله وبارك على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Meel dhalinyar isugu timid oo social media looga hadlayo oo weliyana layga hormariyey, aad ugu tala gasheen Soomaaliya waxba sheegin. Markii aan social mediaha aan ka hadlayno, waxaan dhihi karnaa waa qalab iyo adeegsi, labadaasaa loo kala bixinaya, qalab iyo adeegsi. Adeegsiga marka aadaa looga hadlayan, waxaan ka hadlayaa qalabkii. Aniga waxaan ka hadlayaa qalabka la adeegsado ayaan ka hadlayaa intaana ka hadlin adeegsiga. Dabcan markaan ka hadlayo halkan, maadaama dhalinyaradu ay joogto, waxaan rabaa Soomaalidu ayaamaha waa muraal jabsaneede, wax dadka muraalkiisa kor u qaada inaan ku daro. Markaan dhalinyarada ahayn oon da'diinoo kale ahayn oon jaamacadaha dhiganayna, aniga waxaan soo bartay electronic engineering. Electronic engineering markaan baranaayey, cilmigan hadda kombyuutarada aan lama baranayn, kuma jirin. Kombyuutarkii ugu horreeyey oo aan arko aniga waxuu ahaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliyeed ayuu yihi la derbigaas oo la ekaa, wax Soomaaliya yaqaan anaa ka jiray oo anaa soo bartay. Waxaana loo sheegi jiray markaan jaamacadda dhiganayna, waxay ahayd 70-kii iyo kowdii ilaa 77-dii. Takhasuskayga aniga waxau ahaa sawaariikhda, sidii loo hogaamiyo, cilmiga sawaariikhda, hogaaminta ciidamada ayaan ahaa. Waana isku mid cilmiga in dayaxa la geeyo hogaamintaas iyo dhulka in lagu hogaamiyo waa isku mid, waa isku cilmi uun, cilmi waa isku mid. Waktigaas markii waxaa loo sheegi jiray inay soo socdaan cilmi khatara soo sociyo oo kombiyuutaradan magacooda combyuutar lama dhihi jirine, cilmigan iyo laga hadli doono ayaa mustaqbalka imaan doona unbaa loo sheegi jiray. Ma jirin sideetamadii cilmigaas marka ma jirin, si xoog badan looma isticmaali jirin. Qalabka marka electronicada ahee marka kombiyuutarada laga samaynaayana waxaa la isticmaali jiray gulubyo waaweyn, nalal waaweyn baa la isticmaali jiray, raadiyaasha waaweynka waa arki jirteen. Qalabka waaweynka waktigaa ma jirin. Aniga marka waxaan kombiyuutar bartay 1980-kii ayaan dalka Maraykanka, anigoo ciidamada ah oo gaashaanle ciidamada ah, ayaan waxbarasho gaaban u aado muddo 6 bilood. Waxaan soo bartay computer programming. Markaasaan soo noqday Xidigta Octoobar ayaan marka dadka Soomaaliyeed, maadaama computer aan la aqoonin, ayaan maqaalaha isdaba joog waxaan ugu qoray shacbiga Soomaalida oo dhihi jiray: "Computer maxaa la dhahaa? Maxaa computer yahay?" Maqaalada af Soomaaliya hataa waa la raadin karaa ayaan ku qori jiray. Markaan dhameeyey kabacdi, aaladii ugu horeysa, hay-addii ugu horeysa Soomaaliya oo isticmaashay computer iyo program isticmaashay waxay ahayd shirkadda la yidhaahdo Muri ee dhismaha Soomaaliya ka shaqeynaysa. Dhalinyarada inta badan ma taqaano Muri Faratel, waa kaas dadka magaalada joogi jira. Muri Faratel ayaa isticmaalay. Marka waxay gara waayeen, waxay rabaan inay ku bixiyaan mushaaraadka, waxay gara waayeen ruux program u sameeya. Aniguna waxaan soo bartay kan ugu hooseeya programmingka, basics aa la dhihi jira waqtigaas, hadda lama isticmaalo. Markaasay aniga ii yimideen, markaasaa maxaan u sameeyey programming, 5,000 oo shilin ayaa markaas la isiiyey waqtigaas. Programkaas lacag badan ay ahayd lacagta waqtigaas, 5,000 oo shilin. Halkaas markaan ka nimaado, marka oon taariikhda ka hadalno, qalabkaas sida u ahaa qalab sideetameeyad inta ka dambaysa soo kordhaya, taariikhda adduunyada soo kordhayay. Waxaad ogtihiin marka maanta xaaladda isticmaalka qalabka electronicada meesha uu gaaray. Haddaan electronicada la horumarinna, lama horumariyeen isticmaalka Facebooka iyo social media, ma la horumariyeen iyo communicationka oo dhan. Waxaa salka ah marka qalabkaas ayaa salka ah. Ilaa hadda marka Soomaaliya meel kuma taalo warshad soo saarta amba rakibta amba isku aadisa qalabka electronicada kuma taalo. Waxaan ka horumarsaneen marka la yidhahdo xagga aqoonta, marka la yidhahdo sideetameeyadii oo dad badan oo Soomaaliya oo wax ku bartay oo injineeraha ay joogeen, laakiin waqtigaa dagaalka sokeeye markii lasoo gaaray, xataa meelihii yararka ahaa ee workshoopyada ahaa ee qalabka lagu dayactiri jiray iyo aqoontii lahaa waqtigaas aaday hoos ugu dhacday. Sidaa darteed qalabka horta halkaasaan ka maraynaa. Qalabaan leenaha meesha ma yaal, qalabaan samayn karnana meesha ma yaal. Inkastoo hadda ay bilaabata marka mar labaad dib in loo soo celiyo oo dhalinyaro badan wax soo barata hadda ay dalka kusoo noqdeen, oo runta aad aad ugu farxsan. Halkaas markaa uga imaado isticmaalka, dad badan waxay ka hadlaan marka social media laga hadlaayo, waxaa waaye bini aadanka ayaa isticmaala. Marka social media bini aadanka isticmaala, marka waa bini aadamkii, marka nuuca bini aadamka u dhaqmo o dhan kulli ayaa loo isticmaalaa.
Xumaana loo isticmaalaa, samaana waa loo isticmaalaa, horumara loo isticmaalaa, dibdhib waa loo isticmaalaa, dagaalaa lagu galaa, jaajuusnima lagu sameeyaa, dad ayaa lagu kala geeyaa. Wax alla wixii bani aadamku sameeyo ficila waxaa laga helayaa social media. Marka waxaa la rabaa marka inaan qalabka la eedayn. Dad badanoo culamo ah waxay yidhahaan maalin telefishinka la keenay Sacuudi Carabiya, marka telefishinka la keenay waxaa la yidhi telefishinada lama isticmaali karo. Maxaa dhacay? Telefishinku waxaa la waa bidco, waa bidco. Telefishin waa qalab, soo bidco u noqonaya telefishin. Bini aadamka isticmaalaya ayaa khaldi kara, soo ma si khalad u isticmaali kara. Marka waxaa la rabaa marka laga hadlaayo inaan social mediaha institution muxuu ahaa qalabkiisa inaan loo arkin inuu xun yahay. Mana xuma, mana fiicna. Bini aadamka ayaa fiicnaada, bini aadamka ayaa xumaada isticmaalkiisa. Aniga marka waxaa nagala rabaa isticmaalka, maadaama bini aadamka dhaqankiisa dhan la isticmaalayo, waxaa nagala rabaa marka dadka sidii loo tababaro oo loo tacliimiyo oo tababaro loo dhalinyaradu u sameeyaan ayaa isticmaalkiisa noqonaya. Akhlaaqda haddii la qurxiyo oo la hagaajiyo, si fiican baa loo isticmaalaya. Haddii akhlaaqda lagu dheelana, waa lagu faraadaya. Aniga hadda waxaana haysta marka, hadalkayga ma dheerana, waxaana haysta mushkiladan haysta waxaa ugu weyn shaqa la'aanta. Dhalinyaradu shaqa ma laha, social mediana waa haystaan, soo ma? Waktiga inta ugu badan marka waxaa la gelinaya marka shaqa la'aanta waxaa la gelinaya marka in la isticmaalo internetka. Dibadaha kuwa joogaahu in badan oo kamiduhu ceyray ku nool yihiin. Odayaasha ceyrta ku nool iyo islaamanka ceyrta ku nool ee dibadaha joogaa shaqaysan, waxa hadda keliya dadka kula xiriiraan waxaa waaye telefoonada lacag badan bay noqdeen, waa social media. Marka shaqa la'aantayna iyo hawl la'aantayna, meherad la'aantayna qayb kamid a waxaa kamid a isticmaalka faraha badan ee social media la isticmaalayo. Intaas markaan waxaan uga baxayaa intaas, waxaan laba kelima ka sheegayaa campaignka marka aan ku jirnay social media aniga aadaan u isticmaalay. Maxaa yeele waxaan ruuxdaydu inkastoo da ah waxay ku xiran tahay dhalinyarada. Campaignkeena waxaa sal ka ahaa, istaraatiijiyadiisa waxaa sal ka ahaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed gaarno, kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga. Hadafkayna ma ahayn afar odayo lasoo ururiyey iyo xildhibaanadii soo ururay codkooda inaan helna keliya. Hadafkeena anaga ma ahayn. Hadafkeena waxay ahayd barnaamij siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed inay mustaqbalka loo diyaar gareeya la rabo inay dalkooda dowlad ka noqdaan fiican. Ee hadafku ma ahayn cod inaan ku helno, nagula doorto, madax ku noqona keliya. Hadafkeena marka ma ahayn. Saa darteed aad iyo aadaan social media u isticmaalnay, dhalinyarada aadaan isugu xirayn, Facebooka iyo Twitterka iyo aad iyo aad ay u isticmaaleen. Taa campaignka ugu badan dhalinyarada dibadaha joogta ayaa samaynayay. Aad iyo aadaan ugu raalli uga ahay. Ilaa haddana waxaa waaye aniga waa ku jiraa Facebooka. Facebookayga hadda waxaa ku jirta hadda muxuu ahaa 6000 ku dhowaad ayaan leeyahay saaxiib. Muddooyinka aan maraayo Hargeysaan tagay, anoo makhaayad iska fadhiyaa la ii yimid, saaxiibkay baa taa la yidhi, Facebooka ayaad isku keena dhalinyaro jaamacadaha dhigata oo aan saaxiiban nahay. Aniga oo waddo maraaya, mataqaanaa dibadaha maraaya, aan arkaya dad aan arkayaa saaxiibaan ku nahay Facebook, aan saaxiib ku nahay. Marka waxaa waaye Facebook faa'iidaas ayuu leeyahay, waa in si fiican haddii loo isticmaalo. Waxaan soo jeedinayaa marka dadka in lagu tababara marka social media. Tababar la'aanaa jirta, aqoon la'aanaa jirta. Haddii aad loo isticmaalo waxay ila tahay communication aad iyo aad u fiican u noqon karaa oo dhalinyaradu isku bartaan oo iga gudbaan maraaxisha. Marka laga hadlaayo odayaasha baadiyaha, reer baadiyaduhuna qabyaalada u isticmaalaan iyo dagaalada sokeeye iyo inay wax iska celiyaan, siyaasad iska celiyaan, qabiileed beele. Dhalinyaraduna waxaa la rabaa inay ogaadaan mustaqbalkooda iyo jiritaankooda maanta saas inuu ku salaysnayn. Waxaa marka laga maarmaana inaad barnaamijyada kusoo dartaan. Anigoo aad iyo aad ugu mahad celinaya Maxamed Cajiib iyo raggiisii iyo Somali Organization, Youth Organization Advocacy u mahad celinayo. Mar kastaba markaan joogana waan dhiirigeliyaa, xataa shaqo kale haddii aan leeyahay waan imaadaa shirarkooda. Maantana anigoo hawl leh ayaan hawsha ka baaqday. Waxaana aad raalli uga ahay dhalinyaradu inay marxalad cusub oo taariikha inay bilaabaan ayaa laga maarmaana. Qaabka hore haddaad u fikiraysaan iska ilooba, waxaad noqonaysaan male Soomaali waxay noqonaysaa male. Qaabka hore Soomaaliba dumiyey, qaab cusbaa laydinka rabaa. Xoogga berrita ma tihidiin, waxaad tihidiin, waxaa la yidhahdaa, odayaashu waxay yidhahdaan, mogtahay, dhalinyaradu waa xoogga mustaqbalka, mustaqbalkaad leedihiin yidhahdaan. Hadda ka horna waan sheeg, waa ku celinayaa, mustaqbalka ma tihidiine, xaadirkan waa tihidiin. Dadka say u kala da'wa yihiin, qaarna waxaa waaye waa maadi wixii lasoo dhaafay. Waktigan anaga waa soo cunay intiisa badan, waxaa naga dhexeeya waktiga la joogaa naga dhexeeya, waktigan la joogana shirkan kuna mustaqbalkana dhalinyarada iskale da'da yar taas maho. Odayaashuna wixii lasoo dhaafay ku jiraan, xumaan iyo wanaagba ay ku jiraan. Marka waxaa la rabaa waktiga la joogo idinkaa hogaamin laydinka sugayaa. Odayaasha da'dayna waa ujeedin meel horaan usii badanno oo wax badan nagama imaan ilaa hadda. Burburkii baan markhaati ka noqonnay, dagaalka sokeeyaan markhaati ka noqonnay, haddana ilaa hadda caqli fiican nagama muuqdo.
Marka waxaa laydinka sugaya, ha isku kaana halaynina, hana sugina. Waxaan kusoo khatimayaa 1992da markaan ka imiday Canada, waa taqriiban suma 20 sano ka hor sooma aada dhalinyaro u ah. Marka timahayga ciro kuma aalin waktigaas. Siyaasiyiintana magacooda ma sheegaya, nin siyaasi oo siyaasiyiinta ugu waaweynaa waktigaas ayaan Muqdisho ugu imid oon hore isku naqinin. Waxaan ku idhi, "Saaxiibo," gurigaan kusoo xirtay. Waxaan ku idhi, "Saaxiibo, waran." Waxbuu ii sheegshay. Waxaan ku idhi, "Dowladnimo ma haysaan?" Wuxuu idhi, "Dowladnimo ma hayno." Waxaan ku idhi, "Nin miskiinaa tahay, qarankiina waa burburiseene, talana waa la iska rabaaye, maxaan kula qabtaa?" Hadalka uu yidhi markaa idin kusoo celiyaa, ninga hadal fiican uu sheegay marka tagaas. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Ma dadka waxaan ku sirayno base runtu waxay tahay? Dadka waxaan ku sirayno inaan madaxnahan dadka u sheegi weynaa, dadka inaan madaxnahan u sheegaynaa wur, dadka inaan madaxnahay ayaan u sheegaynaa wur, laakiin waa siraynaa, beenaan u sheegaynaa. Adiga kuma siri karo, inaan ku siri karo waa oga." Ee wuxuu yidhi, "Dhallinyaradiinan aqoon-yahanada ah, dalkan idinkaa iska leh, hanagu halaynina." Dhallinyaradiinan aqoon-yahanada kusoo celinaya, dhallinyaradiinan aqoon-yahanadahu, dalkan idinkaa iska lehe, annaka hee hanagu halaynina. Idinka waxaan idin leeyahay, dalkan ha ku halaynina dad kale, idinku idin sugaaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.